Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa fuel metabolism ama sida jirka uu isticmaalo raashinka iyo waxa loo bedelo. So marka laba qeyb ayuu ka koobnaan doonaa cashirkan. Qeybta hore oo nugu hadli doono waxyaalaha oo raashinka sida loogu bedelo energy ama ATP. Qeybta dambena waxaa ugu hadli doonaa sida oo fatka ama lipidka loo isticmaalo oo beta oxidation waxa loo yaqaano iyo dhibaatooyinka oo jirooyinka ay keenaan haddii energygii ama glucosekii ama sokortii ay gaari weyso meelaha loogu baahan yahay oo jirka, sida maskaxda ama wadnaha. So marka raashin markaa cuntid, wax walba uu ahaado, fruit hadduu yahay, haddii oo carbohydrate uu yahay macnaha, ama haddii protein uu yahay sida hilibka oo kale, ama haddii dufan uu yahay sida subaga oo kale ama saliidda, wax walba waxaa loo bedelaa waxyaala nutrients oo yaryar. Haddii carbohydrate oo kale uu yahay oo complex carbohydrate sida starch oo kale, enzymes ayaa jajabiya oo ka dhigta glucose. Haddii protein uu yahay, proteinkii waa la jajabiyaa, waxaa laga dhigaa amino acid oo ah building block oo proteinka ah. Haddii triglyceride uu yahay isagane, ama storage ayaa lagu sameeyaa haddii aan loo baahnayn, ama jirka wuxuu isticmaalaa energy oo kale isagoo oo la jajabiyo oo laga dhigo waxaa loo yaqaano beta oxidation. Waa nidaam metabolism oo fatka markii loo baahan yahay in energy ahaan loo isticmaalo oo jirka uu isticmaalo. So marka ama protein ha ahaado ama ha ahaado carbohydrate ama fat, al aakhir kulligood waxaa loo bedelaa moleculekana loo yaqaano ATP, adenosine triphosphate. ATP waxaa waaye lacagta uu isticmaalo cellka markii uu isticmaala energy. Haddii lacag aa haysatid, wax walbaa ku iibsan kartaa. So cellka marka u baahan yahay howl inuu qabto, ha ahaato in markaa ordaysid oo kale, cellka wuxuu u baahan yahay contraction, macnaa murqaha waxay u baahan yihiin in oo contraction ay sameeyaan, wadnaha wuxuu u baahan yahay inuu garaacmo. At the cellular levelna wuxuu u baahan yahay proteins oo actin iyo myosin inay dhaqaaqaan ama neerfayaashaada inay la xiriiraan muruqyadaada. So waa in ay sameeyaan receptorka ay ku sameeyaan binding. Marka receptorki waa inuu sameeyaa activation. Enzymes gudaha ku jira cellka ayaa sameynaya waxaa loo yaqaana signal transduction, ama signalkii oo nervous systemka ka imaaday oo muruqyada soo gaaray oo u sheegaya in oo channelska oo sodiumta ay furaan si cellkii lagu active gareeyo, signalkiina oo phosphorylation ama protein kinase waxa loo yaqaano oo cellka on ama off, macnaha shida ama damiya. Waxaasoo dhan marka oo cellka gudihiisa, at the cellular level, macnaha cellka unug gudihiisa levelkiisa markaan ka hadlayno, waxaas ayaa ka dhacaya. Markii oo organism level, macnaha markii adi a levelka oo qof shaqsi aan ka hadlayno, oo cellka waa wax yar aan la fahmi karin, laakiin at the individual level markaa ka hadlaysid, waa markaa hadlaysid waxaa isticmaalaysaa energy, markaa soconaysid energy isticmaale, markii muxuu ah wax walba aa qabanaysid, markaa neefsanaysid waxaa isticmaalaysaa energy, markii aa fikiraysid waxaa isticmaalaysaa energy. So maskaxdaada adoo iska fadhisid, meel fiirsanaysid, dhagaha waxa ay maqlayaan, waxaas oo dhan energy u baahan yihiin. Moleculeka isticmaalayaan wuxuu noqonayaa ATP. So marka the big picture waxaa waaye sis haddii aan soo koobno, raashiin walba aa cuntid waa in la jajabiyaa. Waxaan aa cunaysid jirka ma isticmaali karo. Marka la jajabiyo waxay noqdaan waxyaala building block ah, macnaa waxyaalaha asalka uu ka kooban yahay: proteinka oo ka kooban amino acid, carbohydrate oo ka kooban glucose, fatska oo ka kooban triglyceride ama fatty acid, kuwaas oo al akhiiran loo bedelo ATP oo ah moleculeka uu unuga uu isticmaalo energy. So marka saa hore usoo sheegnay, energy waxaa loo isticmaalaa process walba oo aa qabanaysid, ha ahaato at the cellular level, macnaa markaan ka hadlayna levelka oo cellka oo kale. Pumpkana loo yaqaano potassium sodium ATPase waa pump oo unugyada every second ay isticmaalayaan. Macnaha potassium ayay waxay geenaysaa extracellular, macnaa unuga banaankiisa. So potassium aan dhehe ay gudaha soo gelisaa, sodiumna banaanka ayay geysaa oo non stop ah.
Macnaa every second adoo ogeyn balaayiin sodium ions ayay unugyadaada waxay u pump gareynayaan banaanka, macnahaas unuga banaankiisa, sodiumna gudahay soo gelinayaan. Saddex sodium ayay banaanka geliyaan, hal potassiumna guduhu soo galaa, neuronska ha ahaado, muscleka ha ahaado, si oo ay u sameeyaan membrane potential ama farqi u dhexeeya electricalka u dhexeeya cell membraneka gudihiisa iyo banaankiisa. Taas waxay u sahlaysaa marka markii uu rabo neuronska oo kale ama unugyada inay isla xiriiraan in electrical change uu ku dhaco oo lagu active gareeyo. So marka nidaamkaas waa nidaamka oo nervous systemka dhan uu ku wada xiriiro, oo nervous systemka uu kala xiriiro muruqyada. Aad ayuu muhiim u yahay marka sodium potassium ATPase pumpkaas in si constant ah loo pump gareeyo, macnaa physiologyga dhan ayaaba ku dhisan. So energy ayuu u baahan yahay. Energygan oo ATP ayuu isticmaalaa. ATP gaas wuxuu ka imaadaa raashiinka aa cuntid. Si lamid ah markii cell division uu dhacayo oo mitosis oo kale, waxa waaye energy ayuu u baahan yahay cell division inuu sameeyo. Maalintii intaas bilyan oo waxaa sameysaa oo red blood cells ah. Bone marrowgaaga every second intaas oo milyan oo cell division ayaa ka dhacaya ama mitosis. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin energy. Energygaas wuxuu ka yimaadaa marka moleculeka oo ATP loo yaqaano. Waxaas waxaa wax cellka ay sameyneyso, laakiin waxa adi aa fahmi kartid wuxuu yahay oo energy aa u baahan tahay socodkii, orodkii, neefsashadii, garaaca wadnahaaga, maskaxdaada markaa fikiraysid, haddii bicycle aa wadatid. So markii cellka wax walba uu active gareynayo, sidaan soo sheegnay, potassium guduhu soo geliyaa, sodiumna banaanka ayuu geeyaa. Energy ayuu u baahan yahay. Energygaasna wuxuu ka imaadaa ATP waay. Marka sodium oo kale waxay aada ugu badan tahay extracellular spaceka oo unuga banaankiisa ah. Marka maadaama concentrationka sodium oo unuga banaankiisa uu aada ugu badan yahay, sodiumtii gudaha ku jirtay in banaanka la bixiyo waxay noqonaysaa macnaa wax aada u adag. Wax oo banaanka buuxa hadda wax kale lagu sii dari rabaa. Marka pressure waaye oo u baahan in energy la isticmaalo. Energygaas la isticmaalayana wuxuu yahay ATP. Macnaha conceptigan oo concentration gradient iyo haddaadan aqoon, waxa waaye wax fikradan oo diffusionka, macnaha laba shay oo kala badan oo kale haddii meel ay yaalaan. For example, kasoo qaad haddii biyo hadda oo Fanta aanan dhihine Vimto aa ku shubtid, Vimtogi muxuu sameynaya? Macnaa colorka oo gaduudka ah. Isla markii diffusion ayaa wuxuu ku sameynayaa biyihii dhan. Biyaha dhan waxay noqonayaan gaduud. Sababta waxay tahay Vimtoga concentrate markuu yahay oo macnaha uu aad concentration u yahay, ma jecla. Macnaha chemical force oo waxaa jirto oo Ilaah ugu talagalay wax walba in uu diido agtiisa inuu isku bato. Marka Vimtogaas oo concentrate-ka ah isla markii wuxuu rabaa in uu kala bato oo uu kala faafo, biyaha dhan ayuu ku faafayaa. Si lamid ah sokorta ama cusbada oo kale, haddii cusbo iyo sokor biya aa ku shubtid, isla markii waa faafayaan, sababtoo ah ayagoo isku dhow dhow ma jecla, waxay rabaan in ay kala faafaan oo kala fogaadaan. Si lamid ah marka sodiumta oo banaanka taalo in sodium kale oo gudaha ku jirto oo lagu soo daro ma jecla, ileen tan banaanka joogta ayaaba waxay rabtaa ayadaa isku badan inay gudaha gasho. Si taas lagu sameeya marka energy ayay u baahan tahay. Waxaa waaye energy oo sodiumta gudaha ku jirto banaanka xoog kaga soo saarayso si electrical potentialka oo membraneka oo u dhexeeya. Macnaha neuroscience waaye concept oo lagu barto, laakiin clever waaye. Macnaha unug walba oo jirkaa kamid ah badankood ayaa macnaha saas ku wada xiriiraya. Differencegaas oo electric potentialka u dhexeeya ay ku wada xiriiraan oo uu ku dhaco macnaha isbedel markii oo electric potential aan dhehe action potential uu dhacayo. So marka isku murjirin haddii action potential iyo waxaas iyo fikrad oo cusub ay kugu tahay, cashir oo neuroscience ayaan mara diyaarin doona oon ka hadlayno isbedelka oo ka dhacaya markii neuronka ama neuronada dhexdood ay signal isku dirayaan, ama marka oo muxuu ahaa muscleka isla xiriirayo. Simple si fudeed hadda waxaa lamid ah daawooyinkan oo loo isticmaalo cudurkan oo epilepsyga. Epilepsyga waxaa loo maleeyaa in neuronska ay aada active u yihiin oo macnaa electric potential ku dhaqsa isku bedelo oo sodium badan ay gudaha u gasha cellka oo activity badan hal mar maskaxda ay dhacdo, taasoo keenaysa qofka qalalka iyo seizureka oo ku dhacayo. So daawooyinka marka oo loo isticmaalo qalalka ama epilepsyga Sida phenytoin oo kale ama sodium valproate oo kale, waxay block gareeyaan sodium inay gudaha u gasho cell membrane. Taas waxay keentaa marka in epilepsygii oo qof uu ka yaraado. So marka si aan noola bixin haddaan cashir kusii socono, maadaama aan dhahnay cashirkan wuxuu ka kooban yahay sida loo isticmaalo fuelka. Moleculeka idin sheegayay moleculekan waaye oo energyga oo loo isticmaalo oo loo yaqaano adenosine triphosphate ama ATP. Habka loogu sameeyana waxay tahay mitochondria gudihiisa ayaa waxaa ku jira waxa loo yaqaano ADP. ADP waxaa waaye adenosine oo uu la socdo laba phosphate group. Labadii phosphate group oo la socday ayaa waxaa lagu darayaa hal phosphate group, so wuxuu noqonayaa marka triphosphate. Kan waxaa waaye adenosine diphosphate, kan waxaa waaye adenosine triphosphate. So marka haddii saddex phosphate group uu haysto, waxay noqonaysaa chemical energy oo aad iyo aad u weyn ayaa meeshan storage ku noqonaysaa. Waxaa waaye adoo lacag bangiga dhigatay oo kale waaye. Macnaha rootigii aa cuntay, hilibkii aa cuntay, waxaasoo dhan marka la jajabiyo oo cellka u bedeshto ATP, lacag kale ayuu ku bedeshtay. Macnaha adoo lacag dollar haysatay oo lacag kale oo wadankaas wadanka aad joogta laga isticmaalayo oo kale, hadii Soomaaliya aad joogta shilin Soomaaliya u bedelatay oo kale waay oo storage ku samaysatay. No, examplekaas example fiican ma ahayn. Storageka adi waxaa waaye wax aa meel dhigatay, aa keedsatay, lacag bangiga aa dhigatay oo kale waaye. Macnaa bank ayaa dhigatay. So marka hadhoodii markaa u baahatid, maxaa samaysan kartaa? Lacagtaad bangiga inaad kasoo qaadatid. Haddii lacag bangiga aa dhigatid, waa lacag ku taalo oo hadhoodii aa lasoo bixi kartid, aa isticmaali kartid. ATP waxaa waaye cellka uu sameysanaya hadhoodii marka uu baahdo in oo electric action potential uu imaado oo kale inuu isticmaalo. So marka energygaas waxaa loo yaqaanaa heat, macnaha kuleyl. Haddii thermodynamics iyo chemistry hor a u baratay, energyga isdhaafsashadiisa waxaa lahaa energy sidiisaba ma lumo, waa lees dhaafsadaa bis. Macnaa chemical energy iyo heat energy ayaa swap lagu sameysanaya oo la isdhaafinaya. Nidaamka marka oo dadka isticmaalaya raashinka qiimihiisa marka oo la fiirinayo, waxaa leeyahay calorie. Haddii hadda oo wadamada oo Western Europe oo kale aad joogtid, supermarket markaa gashida, raashin walba dushiisa waxaa ku qoran haddaa cuntid inta calorie oo ku qoran. Waxaa laga yaabaa in chocolate aad soo gadatid, bar of chocolate waxaa ku qoran 100 calorie ayuu macnaha ku siinaya chocolatekaas. Kaas wuxuu ku sheegayaa marka inta energy oo aad ka helaysid. Haddii calorie uu bato, macnaha in uu cayilka iyo waxaa dadka inay iskaga ilaaliyaan ayaa loogu talagalay, ay ogaadaan tirada oo raashinka ay cunayaan. Laakiin marka laga hadlayo technical science, hal calorie waxaa loo yaqaanaa heatka oo loo baahan yahay 1 gram of water in 1 degree Celsius kor loogu qaado. So marka waa iska concept oo muxuu ahaa oo chemistry ah, laakiin muhiimadiisa waxay tahay inaa ogaatid in ATP energy loo isticmaalo. Waxaa kaloo ogaataa raashiinka in uu kala qiimo fiican yahay. Proteinka iyo carbohydrate-ka waxay ku siinayaan energy isla eg, laakiin fatka ayaa dadka wuxuu siiyaa energyga ugu badan. Energyga ugu badan oo haddii lagu weydiiyo oo kale, yaa ugu energy fiican, macnaa energy ugu badan yaa ku siinayo noocyada oo nafaqada aa cunaysid ama raashinka aa cunaysid, taas waxay lamid tahay fat. Haddii qofka marka uu subag iska badiyo, waxay ku sheegaysaa in energy badan jirkiisa uu galayo. Sidoo kale marka dadka oo wadamadan hadda ugu badan waxa baabi'iya waxay tahay alcohol isku daldalaan. Alcoholkana marka waxaa ku qarsan energy tira badan oo xataa ka badan proteinka iyo carbohydrate-ka. That's why ayaga marka dadkan oo khamriga isticmaalo, wadamadan dadka khamri ayaa dilay, inkastoo wadamada Muslimka oo xaaraam uu ka yahay, laakiin meeshan dadka qaar ayagoo cayilsan ayay khamri intay isku daldalaan ayay calorie badan kasii qaadayaan oo muxuu ahaa cayilkii uu kusii zaa-idinaya. So marka energygaad meeshan waxaan fiirinaynaa qaababka oo cellka uu energy uu isticmaalo. Waxaa jirta laba nooc oo loo yaqaano qaab oo oxygen aan u baahnayn oo jirka uu isticmaali karo waxyaala aa cuntid, iyo waxaa loo yaqaano aerobic. Aerobic waxa waaye waxa u baahan oxygen. Waxaas oxygenka u baahan waxaa lagu sameeyaa mitochondria. So marka saa arkaysid, energyga laga helo waxyaalaha oo oxygen la-aanta ah badanaan wuxuu ka dhacaa ee cytoplasmka. Haddii hadda oo Muxuu ahaa, rooti aa cuntid, waxaa loo jajabinayaa starch waaye. Isla markii afkaaga uu galo, waxaa jabinaysa xandhuufta, waxaa ku jirta enzyme loo yaqaano amylase. Caloosh waa lasii yaryareynayaa. By the time uu gaaro intestinekaaga, enzyme oo loo yaqaano sucrase ayaa kala jabisa. Markii la qaado oo uu tago beerka, glucoseka ayaa lasii jabinayaa. Waxaa loo qaybinayaa marka molecule yaryar oo cytoplasm ka dhacayo. Cytoplasmka marka jajabintaas oo glycolysis loo yaqaano, oo glucosekii gobol yaryar loo kala qaybiyey, ayaa wuxuu ka dhacayaa cytoplasmka. Nidaamkaasna waxaa loo yaqaanaa anaerobic. Marka energy badan ma ku siinaysa, arkaysid, haddii wax oxygen la-aan oo cytoplasmka oo laga jajabinayo, energy badan ma ku siinayo. Wax yar oo 1.5 minute oo kaleba waa ka dhamaana haddii oo cytoplasmka lu ahaan lahaa. Laakiin aerobic systemka oo mitochondriaha ka dhaca oo oxygen la isticmaalo, markii saan hor usoo sheegnay cytoplasmka oo laga soo sameeya glycolysis, wuxuu usii gudbaa mitochondria. Mitochondria gudihiis ayaa energyga ugu badan oo ATP ga laga sameeyaa. ATP gaas uu kugu saacidayo in wax walba aad samaysid oo aa oradid 3 daqiiqo, dadka qaar marathon ay ordaan, in hal saac aad hadli kartid, in oo aad dhaqaaqi kartid, maskaxda inay fikri karto. Waxaas oo dhan waxaa u sabab ah oxygenta oo laga isticmaalayo mitochondriaha. Mitochondriahaas oo nagu saacidaya in uu ATP tiro badan uuna siiyo, oona u baahan oxygen. So marka markii cytoplasmka glucose uu soo galo, waa la jajabiyaa. Marka hore waxaa laga dhigaa symmetrical molecule. Symmetrical moleculekii enzyme ayaa waxaan dhan bedelaya. Haddaa aragtid metabolismkan oo lagu sheegayo cellka dhacay dhan, waxaa sameynayo enzymes. Enzymeskan waxaa waye proteino oo fududeeya ama speed gareeya reactionada oo ka dhaca ee unugyada dhexdood. So marka glucosekii waxaa loo bedelayaa glucose 6 phosphate oo noqonaya labo, muxuu ahaa, molecule oo symmetrical ah. Asagii ayaa lasii kala jejebiyaa. Markii la kala jebiyo, wuxuu isku bedel al akhiiran waxaan loo yaqaano pyruvate. Macnaha complex waa waxaan oo enzymeyaal badan oo multi step waxa waaye chemical reaction. Haddaa rabtid waa xifdin kartaa oo aa rabtid in oo top aa noqotid, laakiin muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay, macnaa take home message, in glucosekii loo bedelayo pyruvate. Pyruvatene wuxuu noqonayaa laba molecule. Macnaa halkii oo glucose ayaa wuxuu isku bedelayaa laba molecule, laba pyruvate ayaa helaynaa. At the same time, glycolysis kaasoo hadda aan dhahaynay anaerobic reactionka oo ka dhacaya, macnaa oxygenta u baahnayn oo cytoplasmka. Xasuusnow, waxaan oo dhan wuxuu ka dhacayaa cytoplasmka, waa intaan la gaarin mitochondriaha oo aerobic ah oo oxygenta reactionkeed uu ka dhacayo. So marka anaerobic reactionkaas oo cytoplasm ka dhacayo wuxuuna siinayaa energy yar. Si hadda hor idin soo sheegnay, markii anaerobic reactionka waxyaala wuxuu ku siinayaa oo wax yar aa isticmaali kartid, oo macnaa energy aan saas usii badnayn. So energyga saas aan usii badnayn aan sheegayna waxaa waaye inuu ku siiyo laba pyruvate, labadan molecule, afar ATP iyo laba NADH. Waxaa waaye cofactor ama vitaminkan oo loo yaqaano niacin oo B vitaminka ah. Waa arki doonaa inuu muhiim u yahay. Mar walba waxaa maqashaa vitamin isoo lagu sheegayo. Hadda raashinka oo markaa cuneyno, hilib ha ahaado, rooti ahaado, baasta ahaato, bariis ahaato, waxayna siinaysaa energy, macnaa asagaan si toos u isticmaalaynaa. Laakiin vitaminada waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano cofactor. Cofactorna waxaa waaye waxyaalo ay enzymeska u isticmaalaan in chemical reactionada u fududeeyaan. So sa arkaysid hadda NADH kan oo lagu sheegayo waa vitaminkii niacin oo loo isticmaalayo as a cofactor ama caawiye. Wuxuu caawiyaa enzymeska in oo howshood u fududeeyo. So marka waxaa helnay afar ATP iyo laba NADH. Kuwaan ayaa waxaa loo diri doonaa marka labada pyruvate waxaa loo diri doonaa, muxuu ahaa, mitochondria. Mitochondria oo noo sameyn doono ATP yaasha ugu badan oo glucose laga helayo. Saan arkayna hadda meeshaan afar ATP bas ayuuna siiyey, laakiin mitochondria 30 iyo ka badan ATP ayuuna siinayaa. So difference u arki kartaa. Marka waxaa waaye ku dhawaad Six times ama seven times waxa oo cytoplasmic energy uuna siinayo. Sidoo kale NADH kan oo uuna siiyey glycolysis oo cytoplasm uu ka dhacay, marka uu tago mitochondriaha, asana energygii ATP ga ayaa loo isticmaalayaa in lagu soo saaro. So marka si guud ahaan markaan u dulmarno, waa waxay hadda aan soo sheegaynay in proteinkii uu isku bedelo amino acid, kadibna pyruvate uu noqon karo, glycogenkii ama glucosekii in oo pyruvate uu noqonayo, in dufantii iyo wixii lamid ah asagana uu noqonayo acetyl CoA. So marka fikradan oo muhiimka ah waxay tahay in aa fahamtid marka lagu leeyahay proteinkii iyo carbohydratekii iyo fatkii kulligood waxaa laga dhigayaa moleculekana loo yaqaano acetyl CoA. Acetyl CoA-gaas wuxuu ku jiraa mitochondriaha. Mitochondriaha ayaana waxaa lagu sameeyaa ATP. So marka fikradan oo acetyl CoA aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah jirka bini aadamka waa xariif, sababtoo Ilaah wuxuu u abuuray in wax walba uu asaga sameyn karo. Saa arkaysid arrowyaashan meeshan, macnaha horna waa u socon karaa, gadaalna waa u socon karaa. Pyruvate oo hadda markii aan kasoo sheekeynanay sida glycolysis oo sokorta loo soo jabiyey oo laba xaba pyruvate ayuuna siiyey, acetyl CoA moleculekan la dhahayo ayaa lagu daraya. Macnaha pyruvate waxaa lagu dhejinaya acetyl CoA. Acetyl CoA-gaas uu aadaya mitochondriaha. Mitochondria markuu tago, chemical reactiono oo waxaa ka dhacaya loo yaqaano citric acid cycle, ama meesha laga sameeyo ATP, ama chemical reactionada oo noo sahla in aan sameyno ATP. So marka waxaa ogaataa in reversible uu yahay. Tan waxay muhiim u tahay marka haddii sokor aa cuntid in protein laga dhigi karo sokortii, sababtoo ah sokortii pyruvate acetyl CoA lasoo raacsiiyey. Acetyl CoA markii lasoo raacsiiyey, intuu tagayaa chemical reactionadan oo cycleka ah, macnaa oo wax walba oo laisku bedeli karo. So marka markii meeshan loo bedelo, waxay sokorta ahaa protein ayaa laga dhigi karaa, waxay sokorta ahaa waxaa laga dhigi karaa fat. Macnaa reversible waaye. Haddii fat uu noqon karo acetyl CoA, hadhowdii citric acidkii alaabtiisa waxay loo baahnaa in inta laga qaado ayaa gadaal loo celin karaa, fat laga sameyn karaa. So marka waxaa ogaataa haddii rooti aa cuntid oo badan, hilib badan haddaa cuntid, haddii macnaa wax walba aa cuntid, in laga dhigi karo fat. That's why haddii calorie badan, macnaa raashiin badan, inta kugu filan wax ka badan aa cuntid, oo qofka uu cayilayo. Haddii qofka uu ku dhaho, "War aniga ma cuni waxyaala dufan badan, dufanta waa iska ilaaliyaa," it doesn't matter. Haddii raashin badan aa isku daldashid oo hilib ah ama waxyaalo oo carbohydrate ah sida baasta ama bariis ama wuxuu ahaado, in jirkii uu u bedeli karo dufan. Macnaha waa interchangeable waaye. Waxaana sahlaya citric acid cyclekaas oo ay ka buuxaan enzymo oo chemical reactiono badan sameynayo. Wax walba waxay ka bato, markii uu ka bato wuxuusan u baahnayn, in uu ka dhigi karo fat, ama haddii uu baahan yahay protein, uu protein ka dhigi karo. So marka waa waxaan soo sheegnay in interchangeable uu yahay jirka, macnaha in oo nidaamkii hadda aan dhahnay. Hadda haddaan idin sheego citric acid cyclekan magacyaalo badan ayuu leeyahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan muxuu ahaa Krebs cycle, dadka qaar waxay u yaqaanaan TCA, tricarboxylic acid. Macnaha magacyo badan ayuu leeyahay, wuxuuna ka dhacaa mitochondria. So marka waxaa ogaataa marka citric acid cyclekaas oo ay ka buuxaan enzymeyaasha kala duwan oo chemical reactionada badan ay ka dhacaan, macnaa waxyaala badan ay isku wadbedeli karaa. Protein wuxuu u bedeli karaa carbohydrate, carbohydrate wuxuu u bedeli karaa protein. Sidoo kale wax walba oo protein ah iyo carbohydrate ahna wuxuu u bedeli karaa dufan oo fat badan oo qofkii caloosha, macnaa obesity ka dhigta ayuu u bedeli karaa haddii uu bato. Chemical reactionadaas dhanna waxaa sameynaya enzymes, enzymeskaas oo ka dhigaya interchangeable. So marka citric acid cyclekaas oo mitochondria ka dhacaya, markii waxaas uu chemical reactionadaas ay ka dhacaan, waxay aadayaan Membrane oo ku dhex yaala mitochondria. Inner mitochondrial membrane-ka ayaa waxaa laga sameeyaa ATP. ATP gana waxaa sameyso molecule oo loo yaqaano ATP synthase. Waa enzyme oo kale, enzymekaas oo ku dul yaala membraneka dhexda ugu yaala mitochondriaha, kaasoo macnaha electronayaasha oo ku dhex jira chemical reaction hadda aan soo sheegnay, oxaloacetate iyo wixii lamid ah, ayaa waxay aadayaan enzymeyaal isku dhegdhegsan. Waxaa loo yaqaana marka electron transport chain oo mitochondria ku yaala. Marka structuradaas isku dhegdhegsan ayaa waxay isweydaarsanayaan electronada oo laga soo helay NADH iyo wixii lamid ah iyo FADH, kuwaas oo sameynaya in hydrogen proton ay banaanka. Mitochondriaha wuxuu leeyahay membrane gudaha iyo membrane oo banaanka ah. So marka membraneka gudaha iyo kan banaanka dhexdiisa ayaa waxay u pump gareynayaan proton oo hydrogen ah. Proton hydrogen markii loo pump gareeyo, muxuu rabaa marka hydrogenkii markuu ku dhex bato labada membrane dhexdood inuu gudaha kusoo laabto. Markuu gudaha kasoo laabto, energygaas ayaa waxaa adeegsanaya ATP synthase. ATP synthase markaas waxay sameyneysaa ATP. Macnaha complex waay, fikrad oo aad iyo aad complex u ah waaye, laakiin waxaa ogaataa in wax walbo loo bedelayo ATP, ATP na uu yahay wax cellka uu isticmaalo si uu energygii, macnaa wax walba oo uu u baahan yahay howshiisa inuu ku qabsado. So marka saa hore usoo sheegnay, glucosekii waxaa loo bedelayaa labo molecule oo pyruvate ah. Pyruvatekiina waxaa loo bedelayaa acetyl CoA. Macnaa acetyl CoA waxaa waye molecule weyn oo xambaaraya pyruvatekii oo mitochondriaha geenaya. Waxaa la geeyaa marka mitochondriaha, decarboxylation ayaa lagu sameynayaa. Macnaha muxuu ahaa, pyruvatekii acetyl CoA laga dhigayaa. Enzymekan oo pyruvate dehydrogenase lahay ayaa sameyneysa. Pyruvate dehydrogenase waa enzyme oo taariikh badan leh oo sanooyin badan lagu wareersanaa habka uu sameynayo. Macnaha structure wuxuu leeyahay dhowr domain. Sanadihii ugu dambeeyay, waxaan umaleynaya 2015kii miya, ma ogi, in oo crystallization lagu sameeyey structurekiisa oo aad iyo aad cajiib u ah. So marka haddii Google Scholar oo interest aad tahay, waxaa ku qortaa pyruvate dehydrogenase structure, waana arki doontaa. Marka waxa waaye biochemistry oo cajiib ah, marka enzyme oo howlo badan qabanayo waaye. So marka saa idin sheegayay, waxaa loo yaqaano Krebs cycle ama citric acid cycle ama TCA cycle oo mitochondria uu ka dhacayo waa arrin aad iyo aad complex u ah. Acetyl CoA-gii oo hadda idin sheegaya, macnaa pyruvatekii iyo acetyl CoA-gii ayaa waxay soo galayaan mitochondriaha. Kadib waxaa loo bedelayaa moleculadan badan oo kala duwan. Citrate waxaa loo bedelayaa cis aconitine, isocitrate, oxalosuccinate, alpha ketoglutarate, succinyl CoA, succinate, fumarate, malate, oxaloacetate. Kulligoodna waxaa sameynayo enzymyaal. Fiir: aconitase, aconitase, isocitrate dehydrogenase, isocitrate dehydrogenase, alpha ketoglutarate dehydrogenase. So waxaa isweydiin leh marka, why enzymyaalkan ay iskugu badbedelayaan moleculadan oo badan oo kala duwan? Sababta waxay tahay, mar walba oo chemical reaction uu dhaco, waxaa la sameynayaa molecule NADH ah. NADH kaas ayaa niacin oo xasuusnow vitamiinkii hadda aan kasoo sheekeynaynay oo niacin la dhahayo. That's why dadka vitaminka niacin uu ku yaryahay ama vitamin B ga ay dhibaato oo u imaato in oo energygood uu aada u yaraado oo caajis ay dareemaan. Xataa haddii zaa-id u yaraadaan, xataa maskax dhibaata ay ka gaarto, sababtoo ah waa caawiya cofactor oo loo diro membraneka mitochondriaha, kaasoo uu adeegsada in ATP uu sameeyo. So marka waa arki kartaa marka in dhowr NAD iyo FADH2 iyo waxaasna laga sameeyo. Marka moleculadan oo FADH2 ga iyo NADH kaas waxaa la dul saaraa hydrogen, macnaa hydrogen atom ayaa aadaya. Hadhowdii markii gudaha uu tago, energygan oo lagu keydiyey meeshan oo FADH2 ga ayaa membraneka hadda structuradii aan soo sheegaynay oo ku dhex yaala Inner membrane oo mitochondriaha ayaa hadhowdii waxaa laga soo ceshanayaa electronkii. Sa arkaysa, saan uu kusoo laabanaya hadhowdii markii uu tago mitochondriaha, waxaana laga qaadanayaa electron. Electronkan waxaa qaadanaya enzymeska ama structuradii a idin sheegayay oo ku yaalay meesha, kuwaasoo protonka oo hydrogenka membraneka oo mitochondriaha banaanka, macnaa labada membrane dhexdood u pump gareynaya protonka oo hydrogenka ah. So marka saan hore usoo sheegnay, NADH kaas waa vitaminkan oo niacin ama B3 loo yaqaano. NAD na macnihiis wuxuu u taagan yahay nicotinamide adenine dinucleotide. So marka muxuu ahaa kan oo FADH kana? Waxaa waaye isla vitaminkan oo B-ga oo loo yaqaano riboflavin, waa B3 iyo B2, waxaana loo isticmaalaa in ATP laga soo saaro. Marka vitamin haddaa rabta inaa ogaatid waxa jirka uu isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa cofactor. Enzymyaalka ayaa wuxuu ka caawiyaa in electronada ay usii dhiibtaan si kumeel gaar ah, hadhowdiina laga soo ceshto. Macnaha waxaa lagu sameynaya recycling. For example, waxaa waaye baca isticmaalaysid oo kale, waa ku adeeganaya, haddana waa sii deynaya, waa ku adeeganaya, haddana waa sii deynaya, waa ku adeeganaya, haddana waa sii deynaya. Markii ay geeyaan mitochondria oo laga soo qaato protonka, aan dhahay electronka, protonka ay sii deynayaan, waa lasoo celinaya. Haddana pyruvate kale ayuu soo, haddana muxuu ahaa macnaa citric acid cycle ayuu tagaa, haddana proton kale soo qaadanaya, haddana guduhu keenaa, haddana waa laabana, haddana waa soo qaada. Saasaa loo isticmaala. So marka niacin deficiency ama B3 deficiency haduu kugu dhaco, waxaa kugu dhacaya in glycolysis iyo TCA kulli ay ka istaagaan, sababtoo ah hadaa xasuusan tahay, glycolysis waxaa waaye chemical reactionka oo ka dhacayo cytoplasmka, kaasna wuxuu soo saarayay NADH. Markasaan arkayno, haddii qofka marka NADH ama vitamin B3 uu ku yaryahay, waxa uu imaanaysa dhibaatooyin badan. Xataa waxaa la sheegaa in cudurka dementia oo kuwa qaar research sameynaya ay leeyihiin in oo sabab uu yahay niacin deficiency. So marka haddii zaaid u yaraado marka niacinka oo qofka jirkiisa ku jira, xataa waxaa laga yaabaa in u keento dhibaato badan oo inuusan sameyn karin ATP. So marka saan had waxaa waaye dulmar wixii aan kasoo sheekeynayna maanta oo dhan, oo ah in glucosekii loo bedelo ATP iyo NADH. Intaan oo processkan wuxuu ka dhacaa cytoplasmka. So marka kadib waxaa loo bedelaa glucosekii laba molecule oo pyruvate ah. Molecule walba oo glucose laba gobol ayaa loo kala jebinayaa, wuxuu noqonayaa labo pyruvate. Pyruvatekii waxaa lagu darayaa acetyl CoA. So marka maxaa helnay? Hal NADH iyo hal kale NADH markii pyruvateka acetyl CoA lagu darayo. So labo waxaa heshay oo NADH oo hadhowdii loo diri doono mitochondria si energy loogu sameeyo, iyo labo ATP ama afar ATP halkii moleculebo. Kadibna waxaa loo dirayaa citric acid cycleka oo mitochondria ka dhacaya, kaasoona siin doono asana ATP yaal oo tiro badan, ilaa ku dhawaad 36 ATP oo kale oo halkii glucose molecule aan ka helayno. So marka meeshaas oo uu ka dhacayana waxaa waye ATP sameyskiisa, meeshaan loo yaqaano electron transport chain ama enzymyaalkii hadda aan soo sheegaynay oo hydrogenka banaanka u pump gareynayay. Kadib hydrogen markii gudaha uu kusoo laabtane, enzymeka oo ATP synthase oo coupling uu ku sameynaya, macnaha ADP oo meesha buuxa iyo phosphate group ayuu coupling ku sameynaa. ADP waxaa waye macnaa adenosine diphosphate oo labo oo phosphate group uu wato. Kadib hal phosphate kale ayaa lagu darayaa, wuxuu noqonayaa marka ATP, adenosine triphosphate, oo ah marka high bond oo loo isticmaali doono waxay energy oo dhan oo jirka u baahan yahay. So marka maanta o dhan marka waxaan sheegaynay oo aan dhehaynay mitochondriaha wuxuu leeyahay laba membrane. Membranekan oo banaanka ah, macnaa qeybtan cytoplasmka ayay border gareysaa. Kan wuxuu leeyahay inner membrane, membrane kale oo gudaha ku yaalo. So marka waxaan loo yaqaano electron transport chain wuxuu ka dhacaa inner membraneka iyo outer membraneka dhexdiisa. So marka saan hor usii sheegaynay hadda, NADH iyo FADH kii electronada laga helo ayaa waxaa isweydaarsado Structuradan oo ku yaala inner membrane, macnaha mitochondrial inner membrane ayay ku dhex yaalaan, kuwaasoo loo yaqaano structure one, two, three. Marka way tira badan yihiin, ilaa toddoba sideeda umleyna inay yihiin. So marka structuradaas waxay isweedaarsadaan electron oo laga helay NAD iyo hydrogenka. Markii ay, muxuu ahaa, NADH ayaa wuxuu noqonayaa NAD+ iyo proton, laakiin hal electron oo meeshan yaalo ayaa waxaa qaadanayo structuradan oo ku dul yaala inner mitochondrial membrane. Markii ay qaataan, waxay pump gareynayaan proton oo hydrogen ah. So marka waxaa aada u badanaya concentrationka oo protonka oo meeshan oo aad iyo aad u badan. Protonka wuxuu ku bataa concentrationkiisa meeshaas. Muxuu rabaa marka markii concentrationkiisa uu bato oo banaanka in uu gudaha uu kusoo laabto? Gudahana meel kale ma kusoo laaban karo, sababtoo ah waa wax charge electric leh. Inta waxa waaye hydrophobic, wax hydrophobic ahne wax charge leh ma kusoo dhex mari karo. So waa inuu soo dhex maraa meeshan. Meesha markuu soo dhex maraayana, enzymekan oo ATP synthase ayaa waxay soo qaadataa ADP iyo phosphate group, way isku dhex darta ayadoo ka faa'iidaysanaysa energygaas oo laga helay, macnaa kuleyl waaye, heat ayaa ka dhalanaya meeshan. Markii ay soo laabanayso, coupling ayay sameysaa, macnaa waxay isku dhajisaa ADP iyo phosphate group. Waana fikradan oo loo yaqaano chemiosmosis, macnaa osmosis oo chemical leh. Arrintan oo chemiosmosiska waa xiise ayay leedahay haddaa rabtid inaa akhrisid, sababtoo ah 1960gii iyo meelahaas waa laysku khilaafsanaa. Scientist oo English ah ayaa wuxuu ogaaday in aysan dhici karin in oo phosphorylation meeshan uu ka dhaco, sababtoo ah waxaa la aaminsanaa markii oo 60kii wixii ka horeeyey in ATP ga mitochondria laga sameeyo uu yahay enzymyada oo cytoplasm ku dhex yaala oo kale, oo sidii hadda aan soo sheegaynay markii uu dhacayo cytoplasmka oo phosphorylation uu dhacayo. Laakiin ninkaas scientistiga research ay sameynayaan, teamkiisa waxay ku ogaadeen in wax phosphorylation ah uusan ka dhacaynin mitochondria, laakiin fikradiis waa la diiday. Dooda waxay socotay ku dhawaad 20 sano ilaa meelahaas. Xitaa waxaa ka dhacay dood iyo in oo ninkii scientistiga fikradda uu iska ilaabay. Laakiin markii dambe nin kale oo scientist oo South African u ahay umaleynaa ayaa research kale ku sameeyey oo arkay marka in concentrationka hydrogenka oo u dhexeeya labada membrane oo mitochondriaha uu aada u badan yahay. Habka keliya ee ku dhexi kartan inay tahay in scientistigii oo ku doodaya chemiosmosiska bas in ay run tahay, ayna sameynayaan structuradan oo protonkaas ay kasoo qaat NADH ka iyo FADH2 ay ku pump gareynayaan. Markii hydrogen gudaha uu kusoo laabtane, ATP synthase ay coupling ku sameyso ADP iyo phosphate, kaasoo lagu siiyey Nobel Prize in physiology ama medicine. So marka taariikh oo waxay leedahay oo dheer oo muran badan uu ka dhacay. So marka waxaa jiro waxyaalo badan oo sun ah oo joojiya electron transport chain oo loo yaqaano oo joojiya, macnaha waxay joojiyaan structuradan ama macna brotiinadan oo pump ku sameeya protonka. Haddii ay joojiyaan, maxaa dhacayo? In ATP synthase ay sameyn weyso ATP. Haddii ATP la sameyn waayo, maxaa dhacayso? Inaad dhimatid, sababtoo ah energy la-aan ma noolaan kartid. Every second cellkaaga wax walba oo uu qabanayo, chemical reactionada ama electric signalka ama chemical signalka isku dirayaan iyo howlba ay qabanayaan, ATP ayuu u baahan yahay. Haddii ATP sameyskiisa uu joogsado, waa dhimanaysaa. So marka layaab ma lahan in carbon monoxide, suntan loo yaqaano cyanide, waxaanoo dhan waa sun oo waxay block gareeyaan, muxuu ahaa, proteinadaas oo dul saaran ama pumpskaas oo dul saaran in the mitochondrial membrane. Carbon monoxide wuxuu halis ku yahay weli urna ma laha. Markii oo haddii guriga oo kale aa ku shidatid gas cooker ama waxa lamid ah, haddii oo oxygenta guriga ku jirta ay yar tahay oo aa xiratid, muxuu ahaa, dariishadaha, waxaa laga yaabaa inuu kugu bato, kugu bato, adoo hurdaysid xataa macnaa aan lagu ogeyn inaad dhimatid. Sababtan waxay tahay in ay joojiyaan electron transport chain. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano uncouplers. So marka inhibitor Iyo uncoupler waa laba shay oo kala duwan. Haddii inhibitorka way joojiyaan hoosha dhan oo uu qabanayay electron transport chain, aan dhehe pumpskan, macnaa structure one two three four five five kan oo electronada isweydaarsanayay oo protonka banaanka u bixinayay ayay joojinaysaa. Laakiin uncoupler waxa waaye structureyaal badan oo kuwan oo kale ah ayaa waxay ka buuxsamayaan meelahan oo membraneka ah. Taas dii ay dhacda, maxaa dhacaya marka? Hydrogenkii inuu kusoo laabto mitochondriaha innerkiisa asagoo aan la sameynin ATP. Marka waxaa isweydiin leh, arrintaas soo doqonnimo ma ah? Why oo energyga meesha oo lagu sameyn lahaa oo gudaha ugu soo laabanayaan? Ilan waa waste. Waxaa soo sameysay, muxuu ahaa, raashinkii glucosekii waa lasoo jabiyey, pyruvate ayaa loo soo bedelay, pyruvatekii waxaa lagu soo daray acetyl CoA, acetyl CoAgii waxaa la geeyey citric acid cycle. Intaas enzyme ayaa la sameeyey. Waxaa lasoo sameeyey NADH2, FADH2 oo noo xambaarsan electronada aan u baahana inaan isweydaarsano. So marka haddii howshii dhan oo la qabtay oo protonadii pumping banaanka loogu sameeyo, haddana structureyaal badan ay meeshan ku yaraan oo albaabo badan loo sameeyo ay soo laabanayaan. Laakiin jawaabta waxay tahay, haddii aad badisid soo laabashada oxygenka albaabyo ay kusoo laabanayaan, in kuleylka uu badanayo jirkaaga. Haddaa rabtid inaad kululeysid oo kale, see kuleyne? Waxaa badinaya mitochondriaha baqbaqyaasha oo ku yaala si hydrogen uu kusoo laabto. Hore maxaa u dhahan? Hydrogen markuu soo laabanayo muxuu keenayaa? Heat. Heatkaas oo u saacidayo ATP synthase in oo ADP iyo phosphate ay isku darto, ATP ay sameyso. Haddii baqyaal badan ay ku yaalaan, heat badan ayaa kusoo laabanayo. Heatkaas wuxuu kugu saacidayaa jirkaaga kuleelkiisa inuu kor u baxo. That's why cunuga markuu dhasho uusan gariireynin. Haddii qof weyn aad tahay, waxaa yar couplerska oo aa leedahay oo mitochondria. Laakiin cunuga markuu yaryahay oo uu dhashay, macnaa infant u yahay, asagoon gariinaynin ayuu iska celin karaa qaboobka. Sababtana waxay tahay wuxuu leeyahay uncouplers badan oo ku dul yaala mitochondrial inner membranekiisa ayaa waxaa leeyahay uncouplers. Asagoon gariireynin ayuu sameynayaa marka oo u saacidaya in oo muxuu ahaa uu soo daayo kuleyl badan. Taas waxaa loo yaqaana non shivering alla non shivering heat, macnaha adoon gariireynin. Qofka markuu gariirayo waxa waaye qofka weyn waxaa yar uncouplers. So marka waa fikraddii hadda aan soo sheegaynay. Malaaygas fikradaas u isticmaalaa. Fishka oo kale wuxuu leeyahay uncouplers badan oo ku yaala ee mitochondria. Sidoo kale brown fat oo ilmaha marka ay dhashtaan waxaa la jiro waxaa la yihahdaa white fat iyo brown fat. Brown fat waxa waaye ilmaha markay dhashtaan aad ugu badan yahay, wuxuuna ka caawiyaa in oo muxuu ahaa oo kuleel jirka uu lahaado, cunuga qabow uusan u dhiman. So marka glucoseka 100% ma loo bedelayo ATP. Kuwa qaar ATP ayaa loo bedelayaa, kuwa qaarna waxaa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, in oo kuleyl oo laga soo saaro. So marka markii oo aan soo sheegnay in oxidative phosphorylation oo oxygen uu baahan yahay, so marka maxaa dhacayo markii wadnaha uu garaacmayo? Wadnaha marka hore haddaa iska fadhisid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo, muxuu ahaa, glycolysis iyo waxaas. Laakiin haddii oo aa orodid oo wadnaha kasoo qaad in 60 beats per minute uu ahaa, ama aa orodid ama bicycle aa wadid, macnaa aa kaxaysid, wuxuu noqonayaa energy requirement oo wadnahaaga wuxuu gaarayaa three times, macnaa ama oxygenta uu baahan yahay. Oxygentaasna waxaa loogu baahan yahay markii oo la sameynayo ATP synthase. Markay sameyso ayaa waxaa soo baxaya free radicals. Free radical waxaa waaye very reactive chemical species, waxyaalo oo aad iyo aad reactive u ah. Waxay sameynayaan marka hydrogenka meesha kasoo baxaya oo reactive-ka ah iyo oxygentaas ayaa waxay sameynayaan chemical reaction, neutralization aa lagu sameynaya. Marka oxygentaas waa kala baxaya, wuxuu noqonayaa radical. Macnaa hadda oxygen molecule waaye, laakiin markii meeshan uu tago chemical reaction ayaa dhacaya, isbedel, taasoo noqonaysa marka biyo ayaa ka samaysmaya, H2O. Oxygentaas dhibaata ma keenayso. So marka haddii oxygen la-aan ay kugu dhacdo, Waxay lamid tahay electron transport chain ma shaqeyn karo. Taas marka waa su-aal isweydiin leh: maxaa dhacaya haddii qofkii oo clot ama xinjir wadnaha ay u istaagto? So marka cashirka dambe ayaan si fiican ugu baran doonaa. Cashirkan kii koowaad uu ahaa, kan labaad ayaan ku faahfaahin doonaa waxay dhacayo.